Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Xaamud Aadan. Waxaan ahay dhalinyarta reer Dirdhaba. Haddaba waxaan rabaa inaan maalmahanba arrin maaragtay tolkay Ciise Weyne aan ka dhashay dhex socotay oo maaragtay dhib fara badan oo ummad idiloo Ciise ana maaragtay maanta ay haysato, dhibtaasoo nagu soo food saartay ayaan maaragtay inaan arrimo ka taataabto ka hadla aan rabaa. Maanta bishu waa Sabti, 4 bishii 12aad 2021-kii. Waxaan rabaa inaan xaggan ka ifiyo dad badan oo maaragtay baraha bulshada xitaa ka hadlaa jira oo wax badan isku laaqay oo xeerkiina waxba ku ogeyn oo meelo kale u nasbeeyo maaragtay arrimahan maanta ka taagan beesheeda dhexdiisa. Arrintaas oo maaragtay in idilba socotay, waxaa meesha ka dhex baxay dadkii xeerbeegtiga ahaa ee xeerka aqooni, odayadii xeerka gorfayn jiray ee falanqayn jiray ee qodobo qodob maaragtay u ogaa ee xafidsan ayaa meesha ka dhex baxay. Mar haddii xeerbeegti la waayena, waxaa maaragtay xeer daryeel iyo dabar ee xeerku maaragtay lahaa. Daryeelku waa xeerka maaragtay in la daryeelo oo la ilaaliyo ahayd. Dabarkuna waxa weeyaan in maaragtay uu qofka qabto, uu dabar u noqdo. Labadaasaa maaragtay meesha ka baxaya. Labadaa meesha hadday kor ka baxdana, waxaa imanaysaa in maaragtay kabtii la oran jiray kab dhexeeye ayaa meesha ka dhex baxaysa. Haddaba kab dhexeeya haddii la waayo, maxaa imanaya? In uu maaragtay boqorku ku tagarufuro sidii uu rabo, xeerkii uu ku tuntay ayaa imanaysa. Haddaba xeeriye iyo xayndaab hadduu waayo boqorku, wuxuu imanaysaa inuu dictaatoriyad uu noqdo oo ku tagarufuro saldanada uu hayo ama meesha loo igmaday. Waxyaabaha maaragtay aan iska leenahay maaha, maadaama anagu aan nahay xoog ogaan oo Dirdhabe aan u taagannahay oo arrimaha gobolka City ka dhacayna in badan aan ogeyn. Ciisuhu waxay leeyihin saddex dhadhaar, saddexda dhadhaar oo kale xeeriye, xidhe iyo xologaal. Annagu waxaanan xoog ogaal oo waan ognahay maaragtay wixii maanta ilaa hadda ka dhacay meeshan magaaladan City, Dirdhabe iyo Cityba. Kow, ugaasku wuxuu ku tagrifulay maaragtay awooddiisii uu isticmaalay, ummaddii iyo wixii loo igmadana uu qaban waayay. Kow, waxaa ka mid a ummad idil oo la xasuuqay oo la baabiyey oo la laayay, in uu iskugu yeedho oo shir wadatashiya uu Ciisaha iskugu yeero halkay ka ahayd ayuuna maaragtay arrintaas sameyn waayey oo isagoo go'aamay iska qaatay. Saa darteed ogaaskaasi ogaas ma noqon karo, cimaamaddu sidaasay kaga dhacsan tahay. 12 qodob baan maaragtay oo nuuca oo arrimaha caynkaas oo ogaasku maaragtay ku tagrufulay awooddiisa uu iyaan maaragtay soo dhigana. Kow waa taas. Ta labaad waxa weeyaan dhul Ciise laga barakiciyey oo laga boobay oo laga dhacay ayuu ogaasku intuu iskugu yeero Ciisaha uu ka wada hadlo, arrinka uu ka tashiyo, uu karan waayey. Taasina maaragtay waa maaragtay dadkii xeerbeegtigana meesha hadduu ka waayey, isagiina uu arrinkaas samayn waayey, saasuu ogaaskaasi ku tag xumaanayaa oo maaragtay cimaamaduna kaga dhacsan tahay. Ta kale waxaa meesha tahay abaaro ba'an baana soo maray intaa ogaasku jiro. Abaarahaas oo ogaasku maaragtay iskugu yeeri waayo Ciisaha oo dadkii abaaruhu saameeyey oo dhibaataysanna maaragtay uu male u sameyn waayey, taasina waxay noqonaysaa inuu ogaaskaasi jirin oo ogaaskaasi cimaamaddu kaga dhacsan tahay. Ciise guriga laga bixiyo oo iga bax guriga laga yidhaaho guri ogaasna, taasi horey looma arag oo ogaasyadii ka horrey horey loogama arago. Ogaaskaasi ogaas jira ma noqonayo, saasayna cimaamaddu kaga dhacsanaanaysaa. Reer Ciisaa oo ka cadhooday oo Ciisenimo ka baxay oo ogaas nooma tii. Tashanaad waxa weeyaan reer Ciisaa oo idiloo gololjoog oo aagga gololjooga maaragtay degan oo curadkii Ciisaha ka mid a oo Ciisaha maaragtay ogaas noomaa iri. Mar hadduu ogaasku uma dhannay ka dhigan tahay cidda uu xakumayo, Ciisuu xakumayo uma dhanno. Saa darteedna waa ogaaskaasi cimaamaddu saasay kaga dhacsanta, ogaas ma noqon karo. Haddana dad Ciise oo la barakiciyey oo daaduumay oo dhibaataysan, ilaa haddana wax samafala loo hayn oo malena loo hayn, arrinkaas Ciisuhu inuu ka malaysta ahayd oo ogaaskuna guddoomiyo, tiina maaragtay uu sameyn waayo ogaasku, waa tilixaadee. Saasay maaragtay cimaamaddu kaga dhacsanaanaysaa, ogaaskaasi ogaas ma noqon doono. Ta kale waa toddobaad, waxa waayaan ogaas.
Gande iyo guddi been abuura samaystay oo meelaha ka soo urursaday dad maaragtay arrimaha waaweyn isagoona kasoo ururino ka wada hadal ayuu maaragtay arrimo shaksiyan isaga taabanaysa markii laga hadlana maaragtay soo urursaday gande iyo guddiyaal maaragtay been abuura. Horeyna looma arag waxaas, procedure bay u leedahay, waddo loo mara leedahay, gandaya saa loo soo ururiyo, loo soo xulo. Taasina maaragtay ogaaskaasi maadaama ka been abuuray xeerkaas iyo guddida iyo gandahaas, xeerku uu baal maray, cimaamadu saasi kaga dhacsanaanaysa, ugaas ma noqonayo. Ta kale waa ugaas u adeegsada shacabkiisii iyo ummadiisii iyo ciisii u xakumo. Waa nambarka sideedaade, waa sideed qodob waxaan soo wado. Haddii uu ogaaskaasi maaragtay ummadda u adeegsado dowlad, uu maaragtay xidhxidho, halkuu maaragtay uga uu soo ururin lahaa, uu haddii kala xidhanna maaragtay u dacwoon lahaa, ogaaska hadduu fal caynkaasi ku dhaqaaqana waxay noqonaysaa inuu baal maray sharcigii loo igmaday iyo ogaasnimadiisii iyo arrintii dhaqameed. Saasna maaragtay wuxuu ku noqonayaa ogaas ma noqonayo, uu cimaamadu saas kaga dhacsanaanaysa. Ogaasku hadduu ku milmo siyaasadda oo iskaga dhex daadato oo iskaga dhex laaqanto oo cidduu rabana maaragtay kaasi uu magacaabo isagu, cidduu rabana maaragtay uu diido, waxay noqonaysaa taasina in uu fool hallaabay ogaaskaasi, uu ka baal maray sharcigii intii loo igmaday. Saas darteedna ogaaskaasi cimaamaddu way ka dhacsanta, ogaas ma ahaano. Ogaas uu nin Ciise ah ku dacwooday oo dhul baad iga qaadatay idhi, uu shaksiyan isaga ka ashkatooday oo ku eedeeyey arrinkaas, arrinkiina uu ogaasku qirtay, qodob baa qabanayo, qodobkaasoo ah qaataa qaba ayaa la yidhaha, waa qodob. Marka qodobkaasi hadduu maaragtay uu ka falcelin waayo arrinkii wuxuu uu iguga dhacay ninkaas uu leeyahay uu u celin waayo, taasina maaragtay cimaamadu way kaga dhacsanaanaysaa, ugaas ma noqon doono. Sababtoona ugaasku waa ururiye, waa xaqsoore, waa maaragtay inuu ummaddiisa uu hagar baxo ay ahaan lahayd. Isagii hadduu dib maaragtay u boobay, waa cimaamaddu saasay kaga dhacsanaanaysaa. Ogaas Ciise kala qaybiya lama arag, ina soo dhawaysta, ina eryada horey looma arag. Ogaasadii hore ururiyay ahaayeen. Arrinkaasna maaragtay ogaasku wuu kaga baxayaa, cimaamaddu kaga dhacsanaanaysaa. Waa qodob 11 baan soo wadaa. Talabiyo tobnaad waxa weeyaan ogaas yidhaahda dhalinyar soo ururiya oo yidhaahda hoteel ku macsuuma oo kharashka uga bixiya, waa waxa ku baxday 300,000 kharashka abal baan lagu bixinay oo maaragtay idifaaca darteed. Arrintaasina maaragtay waa ceeb weyn, taasina ugaaskaasi uu kaga dhacsanaanaya cimaamadu, ugaasna uma ahaanayo, ummadda ma midayn kale noqonaysa. Qodobka ugu dambeeyo aan sheegayo, dhalinyartaa soo ururiyey oo hotel ku ururiyey oo maaragtay midnimo iyo waxaas bay midnimo kamay shaqaynayn ee waxay ahayd annagaa toos ugu tagnay dhalinyartii oo loo igmaday inay abaabulaan guddidii loogu talagalay inay maaragtay shirkaas ururiyaan ay iskugu yeeraan. Waanu tagnay, dhalinyar Ciisaanahay, reer Dirdhabaanahay, waadna ogtiin, waan isgaranaynaa. Dhalinyartii loo soo dhiibay waa dadaan wada kornay. In aan maaragtay nasiisaan kaarka lagu galayo shirka ayaan ka dalbanay ya, waxayna idhaahdeen laynuguma talagelin hebel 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 adigoo ka mid tahay inaad maaragtay shirkaasi kasoo qaybgeli karin, waa arrin laynagu maaragtay ballamiyey. Sidaa darteed warqadahan aan hayno dad unbuu u qoran yahay, marka idinku kama soo qaybgeli kartaan. Miyaanan Ciise ahayn oo arrin Ciise oo midnimo aan miyaanan laga hadlayn baan isdhaharan. Waxay yidhahdeen waa arrin Ciise oo midnimadoon baan ka shaqeynaa, shir dambaa iman doona, kaasaa maaragtay idinka nii yeeranaa ay noogu jawaabeen. Oo tan maxaa noogu diiday? Dee waa sidii laynagu yaani soo amray, ogaaskaana soo amray, afkoogaan ka haynaa dhalinyartaas. Saa darteed arrimo noocaasa hadduu ogaasku ku kacana maaragtay waxay noqonaysaa foolxumo. Arrinkaana inay Ciisuhu dib uga tashadaan, nin walba ulhayihiisa inuu maaragtay reer kastaba soo diyaarsado oo Ciisuhu ka tashadaan ogaaska, maadaama already cimaamadu ka dhacsan tahay, ugaasna ahayn iyaan maaragtay leenahay. Ta kale meesha waxaa taala, annagu dowladda waan u shaqaynaa, shaqaale dowladeedna waa nahay. Marka dowladdayada in maaragtay laynoo adeegsado ama oo dowladaha ama dowladda Jabuuti baa waxaan ka dambaysa iyo beenbeenta caynka laysku mahweliyo oo cadaawad laynoo geliya, annaga taasi ma ogolno. Ka mid baan nahay dowladda, waan la shaqaynaa dowladda, wixii maaragtay arqalad ku ana waan ka hortegaynaa maanta iyo berina. Dadka wax laga weydiiyana waa nahay haddii aan runta nii sheegno. Marka in aan dadka lagaga cabsiiyo arrin dowladeed iyo maaragtay dowladaha Jaarka ayaa maaragtay soo dirsaday waxaa la yidhaahdo waa foolxumay noqonaysa. Foolxumooyinka noocaasa hadduu ku kaco ugaaskuna maaragtay isaga unbaa maaragtay taasi ku waayaya saldanadiisa iyo maamuusta loo hayo. Saa darteed waxaasoo dhanna waxaa ka weyn in ummaddu tashato, ay isugu tashadaan, ay isku yimaadaan, dixooyinkaa loo baxo, dowladdana laga codsado, maadaama waqti xaalad deg degaan ku jirno, laga codsado fasax, haddana qaabkii loo maro sharciyeysan loo maro oo ummaddu maaragtay ka tashato, isu ka maaragtay idinku boorinaya. Waa mahadsantihiin.